Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Brazil oo sheegaya in madaxweynaha Ruushka iyo dhiggiisa Ukraine midkoodna aanay diyaar u ahayn wadahadal nabadeed. Ruushka ayaa ku andacoonaya in Ukraine iyo reer galbeedka siyaasadoodu ay tahay in la burburiyo Ruushka. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay shil doon oo ka dhacay waddanka Uganda. Dalka Brazil 43 qof ayaa lagu dilay howlgal booliisku ay fulinayeen. Urur goboleedka ECOWASna waxay ergo nabadeed u direen waddanka Niger. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay Masar oo madxaf military ka samaynaysa badda gunteeda hoose.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeya caawa.
Madaxweynaha waddanka Brazil oo ka mid ah dalalka isku dayayey inay nabadeeyaan dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa sheegay in dalkiisa uu ka shaqeynayo nabadeyn u dhexeysa Ukraine iyo Ruushka. Hase ahaatee, waxa uu yidhi labada hogaamiye waxay u muuqdaan inay diyaar u ahayn inay wada hadlaan. Waxa uu intaasi ku daray hindisihiisa uu soo jeediyey oo kala shaqeynayo dalal kale oo dhexdhexaad ah waa diyaar haddii labada dhinac ay u diyaar garoobaan inay wada xaajoodaan. Dhanka Ruushka, Putin ayaa sheegaya in siyaasadda reer galbeedka iyo Ukraine ay tahay inay burburiyaan wax kasta oo Ruushka uu leeyahay. Mar uu la hadlayey warfideenada, waxaa warfideenada warkan ay soo gudbiyeen madaxweyne Putin oo kulan la leh xubno ka tirsan xukuumaddiisa, wuxuuna ka hadlayey afarta gobol ee la qarameeyey ee kala ah Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia iyo Kherson oo lagu biirinayo dhaqan ahaan waddanka Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky ayaa ku eedeynaya Ruushka in ay dagaal ku qaadayaan cunnada caalamka kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lala beegsaday dekedaha iyo marsooyinka iyo goobaha lagu kaydiyo badarka ee koonfurta Ukraine ee magaalada Odessa. Nasiib darro waxa uu yiri inay waxyeelo badan gaartay kaabayaashaasi. Zelensky ayaa bartiisa Twitter ku qoray waxyaabaha jira. Wuxuu leeyahay waxay tahay dagaal xoog leh iyo weeraro xoog leh ayuu Ruushka ku qaaday koonfurta dalka. Ruushka argagixiisana weli waa socdaa, wuxuuna bartilmaameedsanayaa dekedaha, badarka meelaha lagu keydiyo iyo ammaanka cunnada caalamka. Ruushka ayaa dhoolatus military ka bilaabay badda loo yaqaano Baltiga, iyadoo xiisadu ay kor usii kacayso, islamarkaana dalalka deriskala ah ee Yurubna ay walwal ka qabaan dagaalka Ukraine in uu dhankooda usoo fido. Bayaan uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga ayaa uu ku sheegay waxa uu ku sheegay difaaca ama gaashaanka badda 2023 dhoolatus military in la sameynayo laguna sameynayo badda Baltiga, waxaana qorshaysan in 200 oo tababar iyo dhoolatus hub la adeegsan doono la isticmaalayo. Putin ayaa u sheegay dhigiisa waddanka Turkiga Erdogan in Moscow ay diyaar u tahay in dib loogu noqdo heshiiskii badarka loogu dhoofinayay badda madow haddii reer galbeedku ay u hoggaansamaan go'aamada Ruushka uu soo jeediyey ee la xiriira dhoofinta badarka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay aqalka looga taliyo waddanka Ruushka. Teleefon ay labada hogaamiye ku wada hadleen ayaa madaxweynaha Ruushka waxa uu soo gudbiyey liiska waxyaabaha uu doonayo in heshiiskaasi dib loogu noqdo, sida ku xusan bayaanka ka soo baxay madaxtooyada Turkiga. Labada dhinac ayaa waxay isku afgarteen in Putin uu soo booqdo waddanka Turkiga. NATO iyo xulafadeeda ayaa waxay isku dayayaan in ay goob hor leh ka furaan bariga, iyada oo walwal fara badan uu ka jiro deegaano lagu xiriirinayo in ay joogaan ciidamada Wagner ee caloosho shaqaystayaasha ee ku sugan Belarus, halkaas oo la sheegayo in ay u soo wareegeen markii kacdoonka uu bishii Juun ka dhacay waddanka Ruushka ay Wagner hogaaminaysay. Poland, Lithuania iyo Latvia oo xubno ka ah NATO iyo ururka Midowga Yurub ayaa waxay xuduud la leeyihiin waddanka Belarus, waxaana hadda muuqata in feejignaan xoog leh la soo jeediyey, iyadoo dad soo galooti ay dad qaxooti ah ay xuduud ka gudbayaan Belarus labadii sannadood ee ugu dambeeyey.
Waaya, waa gartay Maxamed, oo aynu dul istaagno qodobkaas ugu dambeeya wararka ee ku aadan xiisadan ka aloosan xadka Belarus iyo weliba Poland. Dhaqdhaqaaqan muxuu ku salaysan yahay? Daawadayaasha waan tusi doonaa meelaha la kala joogo iyo xadka iyo qariirada guud, laakiin xiisadan maxay ku salaysan tahay?
Wararka rasmiga ah ee dhanka Ruushka ka soo baxay ee dhanka Belarus, ciidamada Wagner ee ku sugan waddanka Belarus waxa ay tababarayaan ciidamada Belarus. Wixii ka dambeeyey markii uu kacdoon ka dhacay koonfurta waddanka Ruushka oo kadib la dhexdhexaadiyey, ayaa waxa ay ciidamadii Wagner u soo wareegeen dhanka Belarus. Warka rasmiga ah ee labadaas dhinac ka soo baxay waxa weeye tababarkaas ayay sameynayaan, laakiin xuduudka Belarus ee dhinaciisa kale ee galbeedka waddanka Belarus, meesha ugu hooseysa waa Poland, waxaa jooga 1,114 oo ka socda ciidamada NATO oo Maraykan ah. Waxaa sidoo kale jooga 130 ka socda UK oo dalka Britain ah. Lithuania oo ka koreysana waxaa jooga ciidan Jarmal ah oo gaaraya 1,171. Latviana waxaa jooga ciidamo Canadiana oo 1,175 gaaraya. Estoniana waxaa jooga ciidamo 1000 ku dhow oo ka socda waddanka Britain. Marka Belarus ay timaado, farta madow waxaa ku qoran marinka Suwalki. Marinkaasi waa labadaas fallaarood meesha u dhaxaysa, wuxuuna ku xirayaa Kaliningrad oo ah magaalo uu Ruushku leeyahay oo u dhaxaysa Poland iyo Lithuania. Waxay ka tirsan tahay dhulka Ruushka. Ciidamadan Wagner ayaa waxa ay ku sugan yihiin marka xuduudka Belarus ee marinka ku aadan. Waxaana laga baqayaa marka, maadaama NATO ay dhoolatus military sameynayeen, Ukraine kasoo dagaalameen, haddana Belarus ku sugan yihiin, marinkaa agtiisana ay joogaan, deegaanka gaduudan Kaliningradna ay tahay magaalo uu Ruushku leeyahay, haddana dhoolatus uu ka wado Ruushka. Goboladan Estonia, Latvia, Lithuania iyo Poland oo dhan ayaa cabsi dareemaya, maadaama Ruushkii ciidamadiisana ay joogaan Belarus, isla markaasna Wagnerna ay kusoo biireen, hub nuclearna la keenay oo lagu tilmaamay inuu yahay mid xirfadaysan. Cabsidaas ayaa jirta, waxaana laga baqayaa in colaadda Ukraine in ay fido. Ruushka dhankiisa waxa uu samayn doono cid taqaanaa lama arko, laakiin dhaqdhaqaaqa ka socda dhinaca reer galbeedka ayaa waxaad moodaa in abaabul fara badan uu ka socdo iyo cabsida dalalkan ay ka jirtana in laga jawaabayo. Haddii hadda maabkan kalena aan fiirino ama qariidadan kale haddaan fiirino, fartan yar ee gaduudan waxa weeye marinkii weeye Poland iyo Lithuania udhexaysay. Kaliningrad waa kaa. Baddaasi waxaa la yidhahdaa badda Baltiga, waa badda keliya ee Yurubtan uu la wadaago Ruushka. Waddadaa Ruushka ayaa iska leh, waddadaa ayaa ku xirta Kaliningrad Belarus iyo Ruushka. Waxay kaloo ku xiriiraan xagga cirka. Waxaa muuqata marka in xiisadda laga yaabo inay sii kacdo. Hadalka madaxweynaha uu sheegayo ee ah reer galbeedka iyo NATO iyo Ukraine inay isu kaashanayaan siday u burburin lahaayeen Ruushka, ayuu rabaa inuu ka hortago, laakiin wax cad annaga ma hayno. Laakiin sida warbaahinta reer galbeedka ay qoreysay, Medvedev oo ka tirsan madaxda golaha amniga qaranka ayaa hanjabaad jeedinayay.
Waaya, qariiradan waa qaybta Ukraine. Intaan guduudka ah marka laga reebo Crimea waa gobolladii uu qabsaday Ruushku. Maxamed, marka haddii laga bilaabo ilaa iyo xaggaas kore oo Kharkiv ku dhow ilaa iyo halkan oo Kherson iyo Odessa ku dhow, dabcan Ruushka ayaa wada haysta, inkastoo magaalada la yiraahdo Bakhmut iyo meelahaas dagaalku aad uga socdo. Ukraine haddii aysan awoodin intaan oo gobol oo laga qabsaday bishii February ilaa iyo bishii March sanadkii hore, aysan ilaa hadda qabsan gobol ka mid ah, sidee bay ugu guulaysan kartaa dagaalka una diidi kartaa wadahadalka, inagoo eegayna hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Brazil?
Kherson marka laga bilaabo ilaa iyo lagu geeyo xuduudka Ruushka meesha ugu koreysa, waad aragtaa, waa xeego, waxay u eg tahay xabad moos ayay u eg tahay. Waxa weeye dhulkaas gaduudana arkaysa waa afartii gobol oo la qarameeyey wey. Ruushka wuxuu u hanqaltaagayaa magaaladan dekeda ee Odessa iyo deegaanada ku xiriira, waa gobol wey Odessa, inuu qabsado. Wadanka kale ee asna cabsida ku jirto waa Moldova oo ay ka gadoodeen dad Ruush ah oo ciidamo 2000 gaaraya oo Ruush ah oo nabad ilaaliyaal ayaa jooga. Ruushka marka wuxuu rabaa in uu go'doomiyo wadanka Ukraine oo badda xaggeeda ka go'doomiyo. Dagaalka uu Ruushku wadana waxaa muuqata in sida khabiirada hadda ay hadalka u dhigayaan in marka hore uu xeejiyo ama daaliyo gulufka colaadeed oo ay wadaan Ukraine oo agab fara badan reer galbeedku ay siiyaan. Meelaha aadka loogu gubtay waxaa ka mid ah khariidada meesha ay ka qalloocan tahay ee Bakhmut ay ku taalo ee midabka huruudiga leh. Meelahaas weeye meelaha istaraatiijiga ee wadooyinka badan ee sida xun loogu mataqaanaa dagaalku uu magaalooyinka u burburiyey. Haddana waxaa muuqata marka Ruushka sida ka muuqata in dagaalkan uun weli fari ka qodnayn. Madaxweynaha Brazil sida uu sheegayna labada dhinacba waxa uu leeyahay diyaar uma aha inay nabad qaataan.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Dalka Uganda oo laleeyahay dooni shil gashay ayaa waxaa ku dhintay ilaa 20 qof. Maxaynu ka haynaa xog dheeraada arrinkaas, Maxamed?
Doontaas ayaa waxaa laleeyahay si buux dhaafa ayaa loo raray. 20-meeyo qof ayaa dhintay, shan qofna waa la la'yahay. Waxaanay masiibadaas ka dhacday harada loo yaqaano Victoria ee dhinaca Uganda. Booliiska ayaa waxay sheegeen in doonta la yiraahdo Fesel ay waday dhuxul, cunto iyo kalluun. Shilkana uu dhacay aruurnimadii hore maalintii Arbacada. Sababta shilkaasi keentay waxaa laleeyahay doonta ayaa si xad dhaafa u rarnayd iyo hawada aada u xumeyd. Booliiskuna waxay sheegayaan oo bartooda Twitterka ay ku qoreen in aan la aqoonin dadka maqan xaalkooda sida uu yahay. Ilaa iyo 9 dadkii rakaabka ahaa ayaa la badbaadiyey. Booliiskuna waxa ay weli wadaan dadaalka ay ku raadinayaan dadka maqan, waxayna ugu yeerayaan dadka shacabka ah ee doomaha ku safra inay iska ilaaliyaan in ay doon buuxu dhaafsan ay fuulaan, isla markaana inay gashtaan jaakadaha loo gashto sabaynta biyaha loo xirto.
Wuxuuna ka digayaa in aanan doomaha si waalan loo rarin.
Wararka Afrika intayna ka bixin, waddanka aynu eegno Niger. Waxaa la leeyahay waxaa la dirayaa erge nabadeed ka hor intaysan colaadda iyo dagaaladu bilaaban. Maxaa arrintaas laga filan karaa, Maxamed? Maxaase ugu dambeeya warkaas?
Urur goboleedka loo yaqaan ECOWAS ee galbeedka Africa ayaa wafdi u diraya Niger, wadaxaajood la yeesha militarigii dhowaan awoodda dalka la wareegay, inqilaabka kula wareegay, halka madaxda ciidamada gaashaandhigga wadamada ku jira ururka galbeedka Africa ECOWAS ee 2 maalmood ay kulana kuleeyihiin waddanka Nigeria. ECOWAS ayaa waxa ay soo rogtay cunaqabatayn ka dhan ah waddanka Niger, waxa ayna qabatay muddo toddobaad ah in madaxweynihii xukunka laga tuuray loo soo celiyo, Maxamed Bazoum. Militariga waxaa tallaabo military ayaa ah baa laleeyahay mowqifka ugu dambeeya oo laga yaabo inay qaataan galbeedka Africa oo miiska u saaran. Hase ahaatee, marka hore waxaa laga fekerayaa sidii wax loo dhexdhexaadin lahaa, sida uu sheegayo Cabdilfatu oo ka tirsan ECOWAS una qaabilsan arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka. Waxaa loo baahan yahay, buu leeyahay, inay muuqato in aanan iska hadlaynin ee aan ficil ku darayno. Waa sida uu warfideenada u sheegay isagoo ku sugan magaalada Abuja. Wafdiga Niger tegaya waxaa hogaamin doona baa leeyahay ninkii hore u ahaan jiray taliyaha ciidamada Nigeria, Cabdusalaami Abubakar. Waxaana la filayaa in caasimadda waddanka Nigeria, Niamey, in ay wadahadal la bilaabaan ciidamada xoog ku qabsaday waddanka. Faahfaahin dheeraada oo intaa ka baxsan lama hayo. Hase ahaatee, afhayeenka u hadla ECOWAS ayaa waxa uu sheegayaa in aynan wax faahfaahina aynan bixin doonin, warfideenada aynan war dheeraada siin karin marxadan lagu sugan yahay.
Waa gartay, waa yahay. Waxay noo soo socota sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay oo ku aadan madxaf military oo Masar ay ka samaynayso badda gunteeda hoose. Laakiin aynu eegno xagga Brazil oo laleeyahay in ka badan 40 qof ayaa lagu dilay howlgallo booliisku ay sameeyeen. Arrinkaas, Maxamed, maxay tahay sababtu?
Booliiska ayaa bartilmaameed ka dhiganayay dad burcada oo ka shaqaysta mukhaadaraadka saddex gobol oo ka tirsan waddanka Brazil, waxaana ku dhintay ugu yaraan 43 qof. Howlgalladaasi ka dhacay caasimadda Rio de Janeiro ayaa booliisku waxa ay sheegeen in la xabadeeyey, ayagana ay xabado fureen, halkaasna ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen. Mar sii horreysay 14 qof oo ayagana laga shaki qabay ayaa isku dhacyo ku dhintay booliiska iyo ayaga dhex maray Santa Paulo gobolka la yirahdo ku dhex maray. Waxaa maxkamadaha ama cadaaladda waxay sheegaysaa in falkaasi booliisku ay qaadeen in ay tahay mid waxyeeladeeda aada u weyn tahay. Waxaa loo baahnaa inay arrintaas si kale u maareeyaan. Ilaa iyo 58 qof ayaa la xirxiray, waxaana la sheegayaa in xaaladda ay abuurtay cabsi fara badan. Laakiin booliisku waxay sheegayaan ninkii hogaaminaya burcadda mukhaadaraadka gada iyo mukhaadaraad aad u fara badan in intaba gacanta lagu dhigay iyo dad looga shaki qabo in ay mukhaadaraadkaasi ka baacmushtariyeen.
Waayahay, waa tahay. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Waa sheekada ku saabsan dalka Masar ee madxafkan badda hoosteeda laga samaynayo. Maxamed, bal hadda madaxaf waxaynu arki jirnay beriga ku yaallo la booqdee, badda hoosteeda miyaan soo booqanaynaa hadda?
Waddanka Masar waxa uu ka mid yahay dalalka kharashka faraha badan ka hela dalxiiska. Sharm el Sheikh ayaa waxaa jira dhowr xeebood oo dadka quusayaasha ah caalamka meel walba isaga yimaadaan oo ay degaan hoteelada ku yaalla xeebta, joogaana 10 maalmood ama 15 maalmood. Dadkaasi waa quusayaal weeye, badda gunteeda ayay quusaan oo ka raadiyaan waxyaabaha badda hoosteeda ku nool.
Hadda marka waxaad moodaa in ciidamada ay rabaan in ay sameeyaan madxaf militariga uu leeyahay oo badda gunteeda meel ka mida ay calaamadeeyeen. Waxay dhigayaan ilaa iyo 15 qalab oo qalab militariga uu lahaan jiray oo taariikhi ah, oo mid walba macno iyo sheeko gaara uu leeyahay. Waxaana la filayaa in ay iska kaashadaan wasaaradaha iyo ku shaqada leh arrimaha dhaqanka iyo dalxiiska iyo ciidamada. Waxaana la furayaa madxafkaasi oo noqon doona mid dadka badda hoosteeda quusa agabka iyo qalabka u xirta ay heli doonaan waxyaabo fara badan ay ka fiirsadaan iyo taariikhdan badda hoosteeda la dhigayo. Badda Sharm el Sheikh agteeda ku taalla waa bad taariikhi weeye. Waxa weeye, waad ogtahay, waddanka Masar waxaa mara biyo xireenka la yiraahdo caanka la yiraahdo Canal Suez oo maraakiib fara badan ay maraan. Hase ahaatee, meelo kamid a xeebaha ayaa waxay caan ku yihiin dalxiiska. Sanadkii dad fara badan oo Yurub iyo caalamka intiisa kale ka yimaada oo quusayaal ah ayaa dalxiis u taga.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaynu caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.